Ciise waxa weeye saddex oday oo walaalo ah. Haddii cidu samaysanayso isin, aniga ayaa xaq u lahaa, waa ka xishooday.
Marka koowaad, midnimada Ciise Maxamuud waa muqadis, gorgorona ka geli mayno. Dowladda Puntland waxaan baaq ugu diraynaa amniga Ciise Maxamuud. Waxay ku tashadeen labadaa isin inay isima u yihiin, wax kaloo ku soo biira iyo wax la aqoonsan yahna ayan jirin, iyaguna dalka amnigiisa ay ka shaqeeyaan.
Kulligay goobjoog ka wada nahay oo go'aanka iyo bayaanka ka soo baxay adduunka laga arki doonaa inaanaan haddeer waxyaabahaas la sheegsheegayo oo laga yaabo siyaasi inuu hadda isagu wixiisu wax gaara samaysto inaanaan isku waafaqsanayn. Annagu isimadu ay kuwii hore noo yihiin, aysan naguna kalifi karin nin siyaasi isin uu keenay inuusan annaga isin noo noqon karin, magaca Ciise Maxamuudna sheegan karin. Intaa waa isku waafaqsannahay.
Horta ninka saakay doorashada leh oo cankushubka leh oo saakay aniga Islaan Ciisaan ku xigaaye, ninka saakay kee yahay oo canan ku shubaya? Horta bal hala sheego. Haddii siibad weyn la oodo oo xero la oodo oo nin oodi yaqaan oodo, bahalka horarka habda meel buu iska taagaa, mar riddu iska taagaa, mar dhinacu iska taagaa, mar muskuu iska taagaa. Marka dambaa waxa u muuqdaa meel fangora halkasu ka dhaca. Ciise Maxamuudow, cadow baynu ku jiraa.
Ma aha dadku gashaanti aamus baa lagu meheriya. Nin baa yidhi baa lay buunkayga waa la xaday, xaggee lagu yeedhinay? Waxaan maqlaynay in dhoweyd waxaas ayaa guud, garaadka guud, beeltaanshaha guudoo Ciise Maxamuud, ugaaska guudoo Ciise Maxamuud. Ma jiraan waxaasi, wax saliya raadlena maaha, noomana aha, kana dhigan may.
Fa badan baa Ciise Maxamuud ka kooban yahay. Cidda ay maaragtay ka dhaxayso taladan isinimada waa laba isin. Labadaa isim waa Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Cid kale oo hadda lagu midaysan yahay oo Ciise Maxamuud ay ku midaysan yihiin ma jiraan. Haddii la samaynayana waxaa samayn lahaa intaa meesha fadhida oo nabadoonadii iyo waxgaradkii iyo waana in la kala saaro siyaasadda iyo in la kala saaro iyo dhaqanka.
Walaalahayo, waxaan leenahay midnimada Ciise Maxamuud waxay tahay waa labadaa isin, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaasi.
Ciise Maxamuudna labadooda dhood bay ku arkaan cadowga inay iska ilaaliyaan dabadhilifka waxaas dabada ka wada oo keenay waxaanu qaadanayno iyo waxaanu haddii maaha, waa inay iska ilaalinaa, isku mid ka ahaanaa.
Sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, ma aha wax la isku waafaqsan yahay, mana aha waxaanu aqbilayno iyo waxaan aqbili doonno midna maaha.
Intii loo digana waa u digaya. Waxaan kaloo u naseexaynayaa cidda hadda ku hawlan hawshaas, waa uga naseexaynayaa inay talo badan geliyaan, inay aada uga fiirsadaan, inay aada u rogrogaan waxa ay doonayaan iyo waxaa ka dhalan kara inay miisaamaan.
Xaqiiqda marka loo hadlo, marka anigu nina u hanjabi maayo, dhulka iga sugan haddana wadaabiye awoowahay Nuurgeed, Ilaah kuu naxariis. Ciise Maxamuud ciddii soo faragelisa iyana waa ogtahay inay khaldan tahay.
Doolaal waa nin meel, waa wax meel ka yimaada. Doolaalana waa wax dhow oo meelahan taagtaagan. Labadaa waa ka digaynaa ciddii isku daydana. Haddee dad baanu nahay, annagayna noo dan leeyihin.
Wadajirka Ciise Maxamed cid burburin ka dhaa ma jiro.
Waxaanu ka midaysannahay dhaqan soo kordha oo Ciise Maxamuud inaynaan u gacan taagin maanta, baahina u qabin.
Isimada Ciise Maxamuud oo jira waa laba isin wey. Isin kale oo uu Ciise Maxamuud leeyahay ma jiro, baahi loo samaysto oo jirtana ma jidho. Waxaan maqlaynay garaado iyo ugaasyo iyo waxbaan maqmaqlaynay, waxaasi wax jira ma, wax Ciise Maxamuud ay doorteen ma, wax ay haddeer ku tala jiraaneenna ma. Waxyaalaha aan maqmaqlaynay dadka deriska nala ah oo Ciise Maxamuud, waxyaalaha la sheeg sheegaya oo la leeyahay doorashooyin baa la samaynayaa, ciddii ka qayb gashaa waa cid xumaynaysa Ciise Maxamuud wey.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa dadka reer Puntland arrimaha la sheeg sheegayo oo bayaanka hadda aanu ka soo saarnay, ciddii ka qayb gashaa inay tahay cid Ciise Maxamuud magaciisa iyo tafaraaruqiisa rabta. Waa uga digaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland waxyaalaha la sheeg sheegayo, hadday wasiirra tahay, hadday madaxweyneyaal tahay, hadday agaasimayaal tahay, cid baarlamaan hadday tahay, ciddii ka qayb gasha arrimaha la sheegayo waa cid ku cayaaraysa oo kala jejebinaysa oo wax u dhimaysa Ciise Maxamuud. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo ururiyo, haddii Alla idmo, wixii aanaan raalli ka ahayn ciddii isku dayda inay ama ka qayb gasho ama wax ka timaado, Ciise Maxamuud wuxuu ku eegayaa il gaara, haddii Alla idmo.